Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ee ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Roble oo maanta la kulmay saraakiisha amniga magaalada Muqdisho. Dan wuxuu caawa afur la afuray guriga Madaxweyne Qoorqoor iyo midowda musharaxiinta oo halkaasi iskugu tegay. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa waxyaabihii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay shirka amniga ee magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa dad badan inay arkeen Twitterka ama Facebooka ra-iisul wasaaraha in lagu soo qoray wixii ka soo baxay shirkii amniga ee magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaaraha dalka la yeeshay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday afur kuu tahay, hadday saxuur kuu tahay, intaba waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah in sharfo. YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, dad badan oo intiga daawado YouTube-kayga aana daawan ayaa jira. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan la wadaagayaa shirkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha amniga magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga magaalada Muqdisho waxaa lai sheegay inay xog badan la wadaageen ra-iisul wasaaraha dalka, ay ka mid tahay dadka magacyada ka dhex qoraya. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka ka dhex qoraya magacyada ciidanka dhexdooda, dadka ciidanka u sanyaalinaya dowladda ku dhex jira, intaba saraakiisha uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Raage, Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska taliyaha Xijaar, saraakiisha amniga gobolka Banaadir dhammaantood oo ra-iisul wasaaraha la kulmay waxay caddeeyeen in dad dowladda ku jira ay ciidanka kala qabiileynayaan, u yeeryeerayaan. Xogtaas ay bixiyeen booliiska Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha gacanta ayaa loo geliyey ragga ka dambeeyey iyo howlahaas. Ciidanka dowladdu dhaqdhaqaaqa nimanka mucaaradka aad ay ula socdaan inta dowladda sida fiican u taageersan. Waxayna xogta ay bixiyeen kamida weli in saraakiil raba inay goostaan waxyaaba badan iyo tignika badan isku aruursanaya, rag badan isku aruursanaya inay jiraan. Warkeyga si fiican loo dhegeysto, warkeyga si fiican loo dhegeysto, warkeyga si fiican loo dhegeysto. Meel walba aad joogtiin waxaan rabaa in la wadaago xogta ugu dambeysay, inaan in la wadaago. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaare Roble muxuu ka yiri? Marka ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka yiri, warkeyga si fiican u dhegeysta, wuxuu yidhi hay'adaha ammaanku waa inay waajibaadkooda gutaan, amnigana xaqiijiyaan. Waxaan farayaa hay'adaha ammaanku inay waajibaadkooda qaranka sugtaan, ammaanada shacabka ilaaliyaan, amniga shacabka ilaaliyaan, waajibaadkooda ay qaataan. Waay hadduu ereygaasi yiri ra-iisul wasaaraha, ciidanku xaggee ammaankooda ama ay sugayaan? Dadka degan Kaaraan, Cabdicasiis, Boondheere, Shibis, intaba Abgaal maaha, intabu Abgaal maaha. Waxa meeshaas foodada ka wada waa dad $2, $1, $3, $6 la siiyey. Qofka boorka wata, ka qoriga wata, ka boorka aana wadin, kan qaylinaya, intaba lacago nus dollar, $1, $2, $3 ayaa loo qorsheeyey. Caawa banaanbixii dhacayay, banaanbax ciidamo ay gadaal ka taagan yihiin oo la abaabulayo oo magaalada bahalkii Muqdisho lagu qalqalgelinayo. Warkeyga si fiican u dhegeyso.
Ciidamadu tallaabo ayay qaadi lahaayeen, laakiin waxay sugayaan waa jawaab ra-iisul wasaare. Markii waxaa la rabaa warka ra-iisul wasaare in la fiiriyo. Warka ra-iisul wasaare haddaad fahamta adiga wax gasheeg. Wuxuu yidhi xogtii markay u gudbiyeen oo ciidamadu ay yidhaahdeen nimankan halboolihii ku jiraan, kaaga daranaa ceebta ugu xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho, shacabka magaalada Muqdishona ay aad u niyad jabeen, waxaa ka mid a markii madaxtooyada horteeda, meesha baabuurta baakimka madaxtooyada laga waardiiyey. Saddexda wallahi inaan been sheegin, saddexda wallahi inaan been sheegin. Qofka artiin oo Xamar inii jooga bal weydii, checkpointiga baabuurka meesha uu istaagaya marka la hubinayo madaxtooyada markuu gelaya, halkaasuu istaagayaa. Qofku waa soo degaya, biraa meesha taal. Hadduu soo dhaafo gaarigaas xabadaa lagu bilaabaya. Wuxuu rabaa hado, hadduu hilmaamo xataa inuu istaagi waayo, xabadaa lagu istaajinaya, isagaa wax ku dhinta kam. Baabuurka halkaasuu istaagaya, waa soo qaadanaya kaarka, askarigu u geynaya, bax alliya, madaxtooyadu gelaya. Bartaas ayay yimaadeen Hotel Sayid dhabarkiisa, yaan meel kale inay wadinin, Hotel Sayid dhabarkiisa. Markaad Hotel Sayid wax dhaaf, luuqan ayay ku jireen, xaafadda Siigaale oo dhan waa ku jireen. Markaad Sayidka saas uga degto, luuqa xaafadahan oo dhan iyo ka haysta. Bararkay si fiican u dhegeyso. Xabadda la tuuro, askariga madaxtooyada taagan albaabkeeda madaxa laga toogan karaa. Ceebta iyo foolxumada meeshaas ka dhacday, ciidamadii dowladdana ay taagtaagan yihiin, beebihii Danab uu taagan yahay, Cabdibilayaashii NISA ay taagan yihiin, kuwii Duufaan iyo Haramcadna ay taagan yihiin dhinaca kale laamiga, qaar kalena madaxtooyada horteeda ay taagan yihiin, baabuurna uusa soo marin. Maxay noqotay marka inay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan: ciidanka dowladda hubkay wataan oo kale miyay nimankaana wataan? Maya. Ma beebay wataan? Maya. Ma 10 Cabdibilay wataan? Maya. Waay meesha looga saari waay? Waay hee meesha looga saari? Kalsoonida ay ku yimaadeen meesha maxay tahay? Waa ra-iisul wasaare Rooblow. Kalsoonida ay ku yimaadeen inay markaas halkaas yimaadaan waa ra-iisul wasaare Rooble. Saddex mar ayuu yiri ka soo baxa. Banaanbaxaa Sanco iyo Foodo laga bilaabay, ciidamada dowladdaa tegey, dadkii waa la kala ceeriyey, isku socodkii gaadiidkii waa la furay, amnigaa lala wareegay, ka soo baxuy. Maalin kale dagaalay qaadeen, ka soo baxliy. Maalintii kale waa la isku dhacay, ilaa Mirnaaya la isbursado, ka soo baxuy. Cabdiqaasim meeshaan ninkii waa soo degay, waddadan ka wareegaa la yidhi, waa diiday, xabadaa lagu bilaabay. Xabadii socota oo gurigiisa loo dhow yiri ka soo noqda waaye, xerooyinkiina aada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yimid, baabuurtii Jacfar ee degmada Hodan yaallay cagacagafyadii lasoo qaatay, carraa meesha la dhigo. Maamulkii gobolka Banaadir cagafyadii lahaayeen oo Dayniile Jacfar u lahaa aantii la keenay ayaa carro laamiga intii laga soo qaadan la dhigay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu dhihi waayey taleefon inuu yiri intu u diro, waa hayaa taleefonka Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, inuu yidhahdo: "Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waddadan fur, within 10 minute ayaan kuu qabanaya, ciidamada ka wareeji, waddadan fur, anay ceeb igu tahay, amniga dalkay ceeb ku tahay." Ma dhihin, guryihiina iska aadu. Ciidankii dowladda wuxuu yidhi: "Xerooyinkiini aada, iskaga taga, ciidamada kaliya amniga waddooyinka ha taagnaadaan oo baabuurta ha baaran, qaraxyada ha ilaaliyaan." Waaya, maalintii ku xigtay xabaday soo bilaabeen oo askarta ku rideen. Haramcad waa hanaaqday, xabaday galeen. Ra-iisul wasaare taleefonku soo diray, ayaa ka qabanaya? Cid ka qabaysa male. Maantana sargaalka hama Haramcad hogaaminayay, ciidanka hoggaaminay, taleefonka ku dhageystaba. Suu taleefonkii Khayre u wacayay, baalkii Rooble u wacayay oo ciidanka u wacayay. Jaa markii la gaaray oo gurigii la dhaafay oo iyaka dhan laiskugu geeyey warshadaha oo laiskugu geeyey ilaa Saadiq John meesha uu dhahay waa degan oo reer Xaajiyaa degan uu ku hay, bartiyaa lagu geeyey. Ciidamada dhan waa kala carareen. Rooble waa waay, wuxuu yidhi: "Ka soo bax, ka soo bax dagaalka, ka soo bax." Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ka soo bax, xerooyinkeeda noqda. Waa soo noqday saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, carru dhigtay, birooyin u dhigay, waa dhihi waayo birta meesha ka qaad. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, magaalada Muqdisho dadka jooga waxay isweydiinayaan, dad caqli la waay, haddii ciidankii dowladdu ay ra-iisul wasaarihii uu amray, ilaa meesha waxa ka shaqeeya waa ra-iisul wasaare, uu amray uu yidhi xerooyinkiina aada, dadku miyaan la dhihi karinayn ciidankan gurigan hortiisa iska fadhiista, wax inii imaanayo soo weeraraya ma jirto, anaa damaanad qaaday, gurigiina hortiisa fadhiista, waddadan isku socodka gaadiidkana fura, cid inii imaanaysana male? Intaas muu ra-iisul wasaaraha dhihi waaye. Markuu ciidankii intuu diro carro lasoo qaaday, lasoo dhigay waaye, ciidamadii Haramcad iyo Duufaan waxay yidhahdeen: "Nimankan meeshaan waa waddadii halbowlaha, adan ra-iisul wasaare ma naqaano. Beri subax waaga marka uu baryo Afarta koonaan ka maranaa, guriga dhan iyo ciidanka dhan qabaan siinaa iyo waxa ku jiray saraakiisha. Ciddii hubka dhigi weysa waa leynana. Duufaan iyo Haramcad xogtiyaa la bixiyey oo rag dowladda ku jira qaar kamid a bixiyeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, videoga share garee. Ada video comediyada iga dhaaf horta. Aniga waxaan ku nacay waa comedy. I dhegeyso bes, qoraalkaan iga jooji. Ani xataa ma aqriyo qoraalkaaga, waayo qoraal igu soo qorqori, qoraalkaaga xataa ma aqrinay. Ilaa Messengerka waxay igu soo dirtay. Videoga share gareeya, gaarsiiya asxaabtiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxaan kula wadaagaya waa xog sax. Ciidankii waxay yidhaahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduuna soo waco, saddexda wallahi inana joojinay. Farmaajo hadduuna soo waco, adeer, waa baabi'inana, hubkaan ka dhiganaa. Markaan qabanno ciidamadoodii iyo hubkoodii, Farmaajo ha hadla durub, Farmaajo ha hadla durub, kheyr iska badaaba, waa weerarinaa. Xogaa la siiyey nimanka, waa soo wada carareen hubkoodii iyo waxoodii oo dhan. Ciidankii ku sii socda, xabadii bilaaban ay wada soo carareen, waxay isku soo shubeen Siigaale. Siigaale isku soo shubeen. Saadiq John iyo Jacfar iyo wuxuu Indhaca dawati iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii dawati iyo kuwii xoogaa laahi waa soo goosteenoo qabiilaadka xuunka waxoodii dhan waxay iskugu soo shubeen Siigaale. Markayga dhegeyso, Siigaale marka aan ka wada hadalno, saldhigga degmada Howlwadaag waxaa ku sugan ciidankii dowladda oo booliiska, taliya Najiib Caraba bartaas ku jira. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad iskooska ayay joogaan Howlwadaag, ilaa iskooska Bakaaraha waa la xiray. Warkayga si fiican u dhegeyso, ilaa iskooska Bakaaraha waa la xiray. Warkayga si fiican u dhegeyso, ilaa iskooska Bakaaraha waa la xiray. Odaygii oo ay ku jiraan xaafadda Siigaale waaya. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi nimankan oo ay ku jiraan waan ku daadan karnaa, luuq walba ka geli karnaaye, ma laynaa, hubka ma ka dhignaa? Ceebay nagu tahay. Isinka Ilaahay haddaan been inii sheega, Allah cadaab. Ciidankaa u tegay lafdigooda very very disappointed yahay. Waxay yidhahdeen, Ismaaciil, awoodda aan leenahay, guddoomiye, awoodda aan leenahay ciidanna hor fadhiisan kara ma leh. Shabaab oo baabuur qarax ka buuxaan, waddada loo maraya qaraxay ka buuxaan, ciidan tiro badan oo cararayn oo dhimanayo xabadda adoo ku wada waxaan dul tagnuu yiri. Wuxuu iga sheekeeyey sargaalkii ciidanka Gorgor hogaaminaya, wuxuu ii sheekeeyey maalin maalmaha kamid a in iyagoo ka dagaalamaya Sabiib iyo Caanoole in tuulo ku dhegan loogu sheegay in Al-Shabaab joogaan. Tuuladii marka baabuur u dirnay, qaraxyadii baabuurka naga fiirinayay waa marnay. Tuuladii markaan tagnay aan waxaan u tagnay niman aan 50 nin ka yareen oo Shabaab oo dabajaxyo iyo sabano qaraxyo ku xiran yihiin, jilibkaa isku dhegnayo. Nimankiisa isku garaacanay, isku garaacanay, wadayn saacad wax ku dhow, kulli meydkoodan ka tilaabsan. Niman cararayo oo isdhiibayo oo tegaya lama dhihin nimankan halkan ka daafacnay intay ciidan kale sii socdaan oo hub kale lala sii cararayo, because horay hadday Gorgoray u cararto waa tuule ka tuule istaagaysaa. Gorgor lama celin karo baabuurtooda iyo ciidankooda. Niman markii xaaladda xumaatana ay diyaarado usoo degayaan, waa ciidamo kale oo diyaarada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi guddoomiye, waa naloo wacay, amaraa nala siiyey, imaadaa la yidhi. Ciidankii madaxtooyada ku dhow yihiin. Saddexda wallahi haddaan been nii sheeganaa akhri la tegayay. Saddexda wallahi waa kuwaan lama suuranaan dhexda uga jiro. Wuxuu yidhi waa nala soo wacay. Markii nala soo wacay ayaa aniga mid qaraaba aan nahay oo sargaalan wacay. Waxaan yidhi ciidan aad u tiro badana magaalada ku jira, maxay yihiin? Haramcad iyo Duufaan iyo NISA ayaa meesha joogta. Sababaha annakana kugu baahday maxay tahay? Markaasuu yidhi, niyow soo bax, soo taga, imaada. Waa baxnay, dhowr iyo toban beeb baan wadanay. Madaxtooyadii aan tagnay. Madaxtooyadii markaan tagnay oo Hotel Sayid aan taaganahay ayaa waxaa layidhi nimanka waa kuwaas annakoo u haysanay dheheen ciidankeeni dowladda ee halkaas ka daafacay. Waxay ahayd nimankan markii la ogaa ilaa cc maxaa la yidhaha Siigaale ilaa xaafadda Hodan oo dhan ciidamada dowladda inay haysato, madaxtooyada aan loo soo dhowaan, madaxtooyada dhan aan loo soo dhowaan. Laakiin dadkii magaalada Muqdisho waxay isweydiiyeen, ninkan Hotel Sayid dhabarkiisa ku jira, dowladduna ilaa warshadaha ciidankeeda ay daadsan yihiin, gaashaandhiggii ay ku jiraan intaasoo kun oo ciidan oo technica oo AMISOM ay ku jirto oo beebooyin beebe beebe tangi uu ku jiro. Waa la isweydiiyey, nimankaana madaxtooyada hoosteeda ku jira, maxaa sababta keenay inay soo gaaraan madaxtooyada afkeeda, xaafadda maxaa la yidhahdaa, hadda magaca iga lumeen, xaafadda maxaa la yidhahdaa, Siigaale inay yimaadaan oo Sayidka hoostiisa ah? Waxay ceeb ku noqotay, wallaahi oo billahi watallahi, ra-iisul wasaaraha fadhiidkaa meesha iska fadhiya, Roble fadhiidku. Warkay si fiican u dhegeyso. Waaya, caawa markuu ciidankii la kulmay oo ciidankii xog badan la siiyey oo wax walba loo sheegay oo istaraatiijiyadda caasimadda loo sheegay.
Oo ciidanka meesha la geyn karo, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hubkooda iyo Saadiq John, iyakoo aan waxba loo dhimayn meesha la geyn karo, in Hotel Jazeera ay kulligood iskugu talagalaan, baabuurtoodana halkaasi ku xaraystaan ciidankooda, magaalada isku socodka gaadiidkana ay furaan, waddo aysan xiri karin aysan jirin, ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Markuu xogtii dhan dhageystay oo arkay inay ciidankii Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka Fahad Yaasiin, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyaha duqii magaalada Muqdisho, xog badanoo la siiyey in la yiri ceebay tahay, ceebay nagu noqotay in madaxtooyada horteeda askariga taagan la toogan karo, bashka nin sayidka taagan uu toogan karo. Meeshii la rabay inay nimankan warshadaha iyo ay joogaan Ex Control agteeda ay joogaan, nimankii la rabay inay madaxtooyada afkeeda yimaadaan, sababtay ku dhacday maxay tahay? Ciidanka Gorgor ha isweydiiyey. Ciidanka Gorgor waxay yidhahdeen: annago adar nimankan isma hor fadhinane, nimankan warshadaha ha tagaan madaxtooyada horkeeda. Maya, jooga, amar waaye, jooga halkaas suga, amara layn siina, waa dhaqaajinaysa. Cabaar ka bacdi xerooyinkeeda ku noqdo, xerooyinkii ku noqdo, way xerooyin ku noqona oo iyaka xaggee aadaan? Waa joogayaan. Xaggee lagu arkay maleeshiya beeleed tuuga ah hubkii dowladdii ahayd ku soo weeraraysa madaxtooyada afkeeda yimid? Rooblow wax macquula dadka loo sheegi kara maa. Hadda ilaa hadda caaw waa baxay, ilaa hadda xaafadda Siigaali ku jira. Muxuu sameeyey? Ciidamadii dowladdana ka tag uu yiri caawan. Fiiri, maxay tahay? Maxaa dadka loo sheegaa? Dowladda ciidanka waxaan farayaa waajibaadkooda inay qabtaan, amniga waardiyaan, shacabka waardiyaan. Waxay af miya? Caawa banaanbaxa ka dhacay Kaaraan, caawa heshiiska la sheegayo, cidda la raba in lala heshiiyaa waay kuwa madaxweyne Farmaajo caynaya oo boorar qabiil u soo dhiibay ee qabiil taageeraya. Farmaajo dooni mayno, Farmaajo waradeer qabiil cidin dooranaysa male, cid wallahi dooranaysa, billahi saddexda wallahi yaa mare, cidin dooranaysa male. Qabiilkiina Abgaal hayn doorta, Abgaal iyo Habargidir iyo Mursado iyo hayn doortaa. Bar warkayga dhimayso 7 minute Daniel intaa tagtay Mursado iyo doorta dheh. Wararkayga dhigeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Habargidir intaa u tagtay, Shiir kale intaa tagtay, Saadiq John meesha ugu waardiyey iyo doorta dheh. Yaa in dooranay? Ciddiina rabtay yaa waa ciddii rabta hogaamiye kooxeedyaa tihin, shacabka dhiiggiisana banaysta. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdii la rabay in iyada laga cabsoodo, la yidhahdo dadka kale inti loo tago la yidhahdo may maqlisiin, waraa dadkan waan ka ciidan badan yihin, may maqlisiin, baxa, anaa dowladda la hadlaya, ma laynii soo weeraray, anaa damaanad qaadaya hubkiina iyo wixiina, idaacadahana kaa sheegaya, gurigiina halkaas ku xarooda, dowladda ina soo weeraraysa male. Meeshii la rabay oo dowladda laga cabsano oo ra-iisul wasaaraha dhihi lahaa nimankan iskama dhicin kartiin, anaa la hadlaya, hubkaan xareeya, dowladdii aa leeyahay ka baxa waddada, baneeya waddada, baneeya waddada. Madaxtooyada maa la soo gelaa? Marka haddii waddada la baneeyo, madaxtooyada maa la qabsanaya? Mararkayga dhegeyso, inay Siigaale joogaan, Siigaale sayidka inay joogaan maleeshiya beeleedkii qabiilaha isbaarooyinka ay halkaasi taagan yihiin, ciidamadii dowladdan madaxtooyada horteeda iska taagtaagan yihiin. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la rabaa inta uusan aadin meeshaas inuu ciidankan Siigaale ka kaxeeyo aa la rabaa. Nimankan meeshu meeqa ugu tegay? Horta waxaan rabnaa dadka in runta isku sheegno. Ra-iisul wasaare Roble ra-iisul wasaare cusub oo caawa nimankan u tegay miyaa? May. Ra-iisul wasaare Roble intuu tegey oo idaacadaha ka hadlay uu yidhi anaa ini matala, booskiina anaa ku fadhiya, anaa Hawiye ah, itixgeliya, waa ini barya. Soo maahayn adeer? Maahayn mise anaa qaldan? Isaxa noo ininkay daawanine, dadkiinaan i daawanaya, isaxa aniga isaxa ninka walaalkiin waa la qabtaa bil Rabadaan, waa qabta haddaan qaldanay. Soo ma ahayn? Waa laga yaabaa in ra-iisul wasaare kale aan qaldayo. Ra-iisul wasaare Roble ma aha ninkii Elite Hotel tegey, hoteelka ku yaala eelboorka magaalada Muqdisho, ninkii dhowr beri iskaga daba tegaya ma yahay mise ma ra-iisul wasaare kale aan ka hadlana? Adig maasha noo sax, haddaan qaldannahay na qabta. Ra-iisul wasaare Roble miyaa baranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Miyuu caawa baranaya mise hore usoo bartay? Waxaa la rabaa qofka raggaa in waxaan ku qancinay dadku noo sheegaan waan qaadeennahay. Ra-iisul wasaare Roble hadduu cusub yahay, Rooble kale hadduu yahay, aniga Rooble waxaan ogaa intuu tegay hotel ku yaalla eelboorka magaalada Muqdisho, yiri waa in barya, itixgeliya, magaaladan banaanbaxyada ka joojiya, barakicinta joojiya, dagaalka joojiya, waa in barya, bliis garkaa inay haystaa, waxaan ka codsanayaa inaan anaa booskiina ku matal, anaa wax walba oo rabtiin inay soo dhicinay, anaa nabadda ka shaqaynay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naga qalay yiri, adeer Farmaajo maskaxdaada ku jira naga qalay adeer, anugu adeer sidaasaa rabnaa, adeer anugu doorashaa rabnaa. Markaas 17 December lagu baryaa, 17 December ayaa lagu baryaa iyaga. Anaga filin Hindi oo Rooble noo dhisaya, filin Hindi noo dhisaya Rooble. Markaas haddana leeyahay guddoomiyihii baarlamaankii xil kama qaadayo, guddoomiyihii baarlamaanka xil kama qaadayo. Waajib waa in xilka laga qaado. Qabiilaan ku taageera adeer, aqoon iyo tayaan ku taageera ra-iisul wasaarehayga, aqoon iyo tayaan ku taageera.
Ra'iisul wasaare, haddii mid kula dhashay uu ahaa mataana haddaad tihiin, dadka u sheeg oo ra'iisul wasaare kale Rooblaa oo adiga walaala tihiin uu jiro. Ra'iisul wasaare, Elite Hotel ninka maxaan dhihi yaan dhihine, Decale Hotel, igraalaada Decale Hotel, hotel ku yaalla elboorka magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare meeqo maalinuu tegey? Habeenuu tegey, subaxuu tegey, casiruu tegey, duhuruu tegey, maalinuusa tegin male. Adal videoga share garaya, komediga iga joojiya. Mar walba waan ku celinaya, mar saddexaadna waan ku celinaya. Idinkoo mahadsan komediyadiina wixii qoraalaa rabta anina igula sheegto, Messengerka igu soo dir, laakiin waajibaadkaaga gudub, gaarsiiya cadowga, gaarsiiya. Mararkayga dhegeyso. Madaxweyne waxay arkeen maskiina, madaxweyne waxay arkeen madaxweyne anaa daafacna, tugiyo tugadu dhashay. Madaxweyne anaa daafacna, annakaa u joogna inaan daafacna. Banaanbaxyadana dhigaysiina bisha Rabadaana laga baxo. Annagoo dadkeena waa sooman yihiin, waa dad muslima. Ma rabno dadka inaan soo lugoyno, ma rabno inay gabdhaheenna ay meel fog ka yimaadaan. Bisha Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay afka noo furo. Maalintii afka la furo ayaa noo balama. Maalintii iidda labada ay tahay iyo saddexda ay tahay, magaalada Muqdisho anaa ku kaadin doona. Soo bannaan baxay ninka marka hadduu Ilaah yidhi, soo bannaan baxa insha Allah hadduu Ilaah yidhi, insha Allah hadduu Ilaah yidhi. Maalinta afka la furo, adeer, dalkan waa lagu kala baxay. Anaa daafacna madaxweyne, anaa daafacna, xoog iyo waxaan ku daafacnaa iyo af. Adeer, markay si fiican u dhegeyso. Waryaa, masaakiinnimadiisa iyo waxaad aragteen tanaasulkiisa tirada badan. Markaasaa Rooble iska soo leeyahay 18. War horta niyo Rooble iyo aniga horta Qoorqoor waa aqaan. Aniga Qoorqoor imaadeeraana. Soomaalida waxay tiraa ninaa maalin ku bari weyn isku malagu barto. Aniga Qoorqoor waan aqaanaa, aqoontiisa iyo sababta meesha lagu geeyey, wax lagu geeyey dhan waan ogahay. Kursi dhiiga inuu fadhiyo waan ogahay, oo Xasan Cali Kheyre 24-ka saac Haramcad ku daldali jiray. Maanta ninku warkiisa yeelaya waa isaga, waan ogaada. Aqoon iyo tiyo cilmi lagu geeyey meesha ma jirto. Adeer, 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 qabiil maa ku taageera aniga? Wallahi in taageeran iyo billahi tallah. Maanta niman haysaa waxay u guddoomiye maya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha jeebka gasha. Adeer, muxuu yahay ra'iisul wasaaraha? Aniga ninka ciidanka dhahaya xerooyinkeed ku noqdo, muxuu yahay aniga? Adeer, aniga markaan rabay ciidan inaan kaxeey, iyakana waa kaxeynaya. Waa mahadsantiin, xerooyinka ku noqdo. Ininkana dabaqii aad joogteen iyo meesha eriyada aad joogteen taga. Aawi baalkii Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, may maqlaysaa saaxib? Waddadan ka bax saaxib, amar waaye. Ciidankana xerooyinkooda u dir, adigana waddada bannee, dadku ha ganacsadaan, guryahoodana kusoo noqda. Ragnimo waay. Laakiin ciidankii dowladda iska taga ee carran soo dhiganaya meeshaan, carrar soo dhiganaya. Mararkayga dhegeyso, carran meeshaan soo dhiganaya. Qoryo tabar lama hayo, nimanaan tababar lahayn oo iska qaylay oo qori iska soo qabsa. Haramcad ma iska dhicin kartid? Haramcad ma iska dhicin kartid? Isinka Ilaahay haddii saas kugu soo daadato, waa layna weynaa meesha ka baxdeen. Waryaa, Shabaaba ka carray, Shabaabaa ka tegay Haramcad. Ani xaggee jooga adeer? Adeer, ani xaggee jooga? Haramcad Shabaabaa ka carray, waa ka carareenba. Booliiska arki jireen iyo ciidan iyo bush iyo qarax iyo bumba kutuur iyo Haramcad, wallahi waa ka carareen iyo bilaahi tallaahi. Waddadan firi, waddada Afgooye kaa dhis, ka suuqa xoolaha hadda ii kaa dhisay, waddadan 90 kilomitir ee Jowhar ii kaa dhisay. Ma waxay u dahayaan cunug xun oo qabiil lagu keenay oo xabadda sida loo riga aan aqoonba. Adeer Rooble, dadku waxay kaa rabaan nimankaanaad maanta u tagtay ma filmiya, film Hindi miya? Ma noogu celcelinay nimankaan? Niman ma hadda maa soo baranaya? Intoodii waay nimanku, waa intoodii. Nimankii shalay ku yidhi adeer naga tag, Farmaajo ku saree, naga tag, nimankii shalay kaa diida waay. Nimankii shalay kaa diiday waayo ku yidhi Farmaajaad ku sixran tahay, naga tag. Adeer, anagoo saa saaran ama noo yeelaysaa? May noo kala waday. Annaga waa bannaan baxanaa, dalkan foodaan gelaynaa, wax walbaan gelaynaa. Naga taga, naga tag, ord naga tag. Haddana waa soo noqday. Warnimo yahow, warnimo yahow, walaalkiina aan ahay, waray qabta maya. Gacantu ka taagay, isagaa dantiis iskaga dhaaf. Farmaajo xataa iska dhaaf madhiin. Rooble isagaa dantiis iskaga dhaaf. Nimankii maanta u noqday. Marka Rooblow, ma filin iyo sawiro iyo noo wada adeer? Adeer, saas nabadoon ma lagu noqdo. Nabadoon waa ninka qool leh, nabadoon waa ninka go'aan leh, nin awood leh ayaa nabadoon noqdo, nin go'aankiisa aan laga noqon karin. Waraa aniga war maiga yeesheen? Haa, caawa saas ma isku raacna? Haa, yaan mar dambe laygu soo celin idaacadaha iyo wac nimankaan saana ku heshiinay, saana ku heshiinay, saan. Madaxweynahaygana waa loo tegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ula tagtid waa yeelaya. Warkayga dhegeyso, wax walbaad ula tagto waa yeelaya. Madaxweyne, hadda doorasho cusub aan samaysan haddii la yidhaha, diyaaru leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, doorasho cusub aan diyaar u nahay haddii la yidhaha, waa iska yeelaya. Warninkaa waa nin iska masaakiina, laakiin wax la shaqaysta ayuu la'yahay, wax la shaqaysta ayuu la'yahay, wax la shaqaysta ayuu la'yahay. Wax Caliyare camala, Caliyare Cali waa geesiga nabadii nolol waay. Adar, ninkaasa meesha noo jooga. Annaga ninaan isaga ahayn wallahi ma haysano. Weli nabadii nolol xilal ma helin. Aniga iyo kuwa ilamadii insha Allah waa rajayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Nabad iyo Nolol weli dadkii geesiyaasha xilal ma helin. Adeer Caliyaroo kale dul ra'iisul wasaare noo ahaan lahaa, waxaan lugta marin lahaa. Waraawiyaha taqaaniin ma aqaana adeer, isbaariyo midna ma rabee, hubkaan ma soo wareejinaysiin mise waan ka dhigaya oo kasoo dhigi lahaa. Nimankan tabar ma lahayn. Su-aalahan ina weydiinaya nimankan markii banaanbaxa loo diidayay oo habeenkii Indhacadda la weerarayay, nimankan ma Abgaalo hubay wateen? Ma nimankan Habargidir hub may wateen? Nimankan meeshaan iskugu tegey, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan ka soo qaadaya saddexda ninaan ka soo qaadaya iyo Xasan Sheekh, ma hubay wateen? Maya. Nimankii calaacalayo miidiya ka calaacalayo, roob la gaarsiiyey inay maanta hub aruursadaan, roob la gaarsiiyey, jileec uu ku gaarsiiyey ciidamada dowladda iska maaha, ciidamada dowladda iska tag maaha, dalku dowladdu leey. Haddana kaaga darna maalin walba warkiisa waa la yaabay. Ciidamada dowladda waxaan farayaa isaga wasiirka amniga, aniga waa ku wareeraba, aniga iyo wasiirka Xundubey labadooda waa ku wareeraba aniga. Ciidamada dowladda ama waajibaadkooda ha gutaan. Nin dadku ma miidiyaha iska jecel yihiin? Ma dadku miidiyaha waalay? Ma wasiirka amniga waa la yaabanahay, Rooble waa la yaabanahay, labadoodaba waxa ay ku hadlayaan iyo tillaabo la qaadayso ma jirto. Ciidamada dowladda waxaan farayaa waajibaadkooda qaran inay gutaan, ammaanada ilaaliyaan, shacabka ammaankooda sugaan, xasiloonina ay kusoo dabaalaan magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan. War aawo marka, aawo wixii aaway banaanbaxa magaalada ka socda oo rabshado ka socdee, see looga hortegi karaa? Aaway waxaa sheegaysa wixii ma afay noqotay? Cabaarka bacdi wasiirka amniga oo soo saaray, dowladdu ma dul qaadan doonto, dowladdu tallaabay qaadan doontaa, dowladdu saacad ku qaadan mayso. Maxay taa wax? War adeer, laba ninoo waaweynaa tiine, dadka wax u qabta ama meesha iskaga wareega. Nimanyo doqonnimada naga daaye. Nimankan niman dagaalamaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Mahad Salaad, Fiqi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyr, intaba waa isku af, Cosoble, intaba waa isku af, intaba waa isku af. Waxaa ka go-an inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaanis hadday ku heli karaan xataa isku qarxiyaan, jaanis hadday ku heli karaan xataa inay isku qarxiyaan nimankan ka go-an. Mararkayga dhegeyso, Farmaajo khudbadiisii waxaa ka muuqatay weli inuusan rabin in dalkaanba xataa firi ra-iisul wasaare Rooble ammaanayaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay leeyihin dictatori waaye, sidaas waaye, kaligiis tali waaye. Ma waxay ku leeyihin adeer kaligiis taliya maaha, idinkaa tuuga oo mooryaana. Ninkan waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, waa idinka tanaasul badan yahay, Ilahay rasuulkiisu yaqaanaa, shacabkiisu u naxaya. Mar hore ayuu amri lahaa taliyaha ciidanka u sarreeya waay. Ra-iisul wasaaruhu isleeyahy wax hadduu xallin kara ha xallin, laakiin ninkaan nin wax xallin kara maaha. War aniga waxaan la yaabanaya, war fiir, laba gabdhoodaa isdagaalay, aniga gabar dhalatay, gabar dariskeenna isdagaalay. Walaashayaan u tegey, waxaan iri see waxu jiraan? Sheekadii iiga sheekaysa. Waxay tiri gabadhan aniga iyada waxaansa isku haysanaa, lacagan ku leeyahay, dhara iiga qaadatay, maalin hebel waa ku siinaya tiri, hadda dharkii iyo lacagtii aan ka rabaa. Wakaa sheekadii dhan waa fahmay, waa mahadsanta, halkaan ii joog. Aniga may sugaysaa lacagtii iyo dharkii anaa ku keenaya, gurigaaga joog, halkaas joog. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, halkaas joog waaye. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Isagoo comedy qof iisoo diraan akrinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gabadhii kalean u tegay, waxay tiri niyo walaashaa waa run, lacagay ugu leedahay, lacagtiina ma hayo iyo dhar. Waxaan ku ballanay bish soo socota shanteeda inaan siiyo, iyadana hadday rabo. Jaha sheekadii waa ogaaday in wixii laysku haysta dhar iyo lacag yihiin. Abbaay waa mahadsan tahay, goormay diyaar kaa tahay inaysan kuu imaan oo maalintaas anigaan kuu imaada igu ballamee? Ii sheeg maalinta. Abow, shanta bishaa iga diyaar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana bishu waa 10, waa bish soo socota shanteed. Abbaay waa mahadsan tahay, maalintaas walaashay u tegaya. Waxaan leeyahay gabadhaas waxaad ka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadhaas waxaa weydii kartid male, gabadhaas waxaa weydii kartid male. Gabadhaasi ani waa soo balan saddexda wallahi inaad dagaal ku qaadi karin, saddexda wallahi inaad lacag weydii karin. Aniga soo walaashii ma tiid, anaa iga taqaan, halkaas fadhiiso, mana la hadli kartid. Go'aan rageen. Gabadhaana lacagtii shanta bishaan ka sugaa, iyadana amaraan dul dhigaya, halkaas fadhiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaan u gar qaaday marka? Mahal naaga u gar qaaday mise labadoodii u gar qaaday? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii dowladda guryahooda ku xaroodaan, ciidamadii dowladda guryahooda ku xaroodaan, xerooyinkooda ha tagaan, ininkana soo socda, dhagaxaan soo dhigta, madaxtooyada kusoo dhawaada, derbiga waxaa soo gashiin, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, sayidka luuqii soo gala. War ra'iisul wasaare, nimanka waa yimaadeen, waa kuwaan halkaanay fadhiyaan, wax ula hadlaya ma jirto.
Wuxuu la hadlayo, waxaan soo dhaweynayaa go'aanka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aan soo dhaweynaya. Waayahay, waa soo dhaweysay. Haye, doorasho dadban waayahay. Axmedoobe iyo Deni maku yeelayaan? Waa kaas, Deni waa diiday. Ar dalka ciyaartaa laga daaya adar. Nimankan kalena doorasho ma rabaan. Nimankan anaa ka dhashay doorasho ma rabaan. Ninkaan lama tartami karaan. Ceeb waxaa igu filan ceeb. Firi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Mahad Salaad, Fiqi, waxaa ku dartaa isheeg, maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, yaan kale, Cosoble, yaa kaloo ku daraa, Xasan Cali Kheyre waa ku daray soomaha. Intoodaas keliya madaxweyne Farmaajo lama tartami karaan. Madaxweyne Farmaajo lama tartami karaan. Midda kale, doqonnimada ku jirtaa inii sheegaa, doqonnimada nimankaas ku jirtaa inii sheegaa. Saddexda wallaahi anaa ka dhashay u weydii doqonnimada ku dhija. Fiiriya, aniga nimanaan keensanaa. Aniga haddaan ahay midooda musharaxiinta ama maamulada gobolada, waxaan keensanayaa dad ii matala doorashooyinka, guddi. Aniga fiiri, Axmedoobe laba nin oo soo magacaabaya. Labadaas nin waa laba nin oo ka amar qaato. Puntland labay soo magacaabaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jubbaland labay soo magacaabaysaa. Hirshabelle labay soo magacaabaysaa. Gobolka Banaadirna labay soo magacaabaya. Intaasoo dhan muxuu yidhi? Ii sheeg saaxiibkay oo mahadsanta. Adaa aqri lagu weydiinaya qabyaalada kor Allah ka dhigo. Adaa aqri lagu weydiinaya qabiilka aad taageeraysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intoodii waxay keensadeen niman dowladda mucaaradku ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jiray guddiga la magacaabay ee Puntland. Waana nin mucaarada, waa nin madaxweyne Farmaajo caaya, waa nin magaalada Muqdisho xabada inay ku dhacdo ku baashaala, waa nin ku qayila dhibaatada iyo qarxyada magaalada Muqdisho, nin la yaqaano caano. Ninkaasaa ku jira guddiga uu soo dirsaday. Madaxweyne Farmaajona kama hadlin, nimankii kalena kama hadlin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga doorashada ma rabo ay dowladda soo magacaawdo, ma rabo. Waayahay, maxaa rabtaa? Adi maa ii magacaabaya? Aqliga marka uu dabada kaa galo waa noocaas. Adaa kaaga ii keenaya. Niow labadaa nin guddigaygii waaye, anaa soo magacaawday. Labadii ninna aan naqaano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadii ninna aan naqaano oo niman dowladda mucaarad ku ah, midna uu 24-ka sac dowladda caayo ayuu keenay. Madaxweyne Farmaajo kama hadlay. Farmaajo guddigaa keenaysid anigu ma rabo. Waaya, maxaa rabtaa? Adimaa ii keenaya? Hade waxaa la yaabi jira mataqaana lama waxaa arki jira nin waalan oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, intuu geed fadhiisto iska qayila oo waxyaaba ka sheekeeya arki jira mogta taabu intuu ka dhargo oo dhaha: "Aniga qabiilkayga wallaahi qabiilkaas kale is dhalay." War ad yaa tahay? No, aniga waxaan ahay Raxan Weyn aan ahay. No, yaa ka tahay Raxan Weyn? Wallaahi Habargidiraan ka ahay. No, Habargidiraan ka ahay. Isinka Ilaahay waa la yaab. Anaa kayga kuu keenay, kaygaan kuu keenaya, guddiga anigaan soo magacaawday oo dowladda ii matalayaan kuu keenaya, kaaga ma rabo adeer. Waxaan rabaan keensanaa. Islaamaha malemeleyada laamiga xaaqa ayaan keensanaa. Soo dowladda kama tirsan, iyakaa igu matalay, mana diidi kartid. Fahad Yaasiin, fiiriya, fiiriya guddiga doorashooyinka: Fahad Yaasiin, Taliya Xijaar, Farxaan Qaroole, Cabdinuur, sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xoogga wadaniyiinta aa laga soo wada dhigaya. Waxba kama bedeli kartid. Wax aad ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Guddigayga haddaad diididna kaaga ma raba aniga. Micnaheedu waxay tahay dowladdu waa naga aqoon badan tahay, waa naga dad badan tahay, waa naga cilmi badan tahay. Annaku nimanan waxaan ku keennay qabiil dowladdu, laakiin waxay keentay niman aqoon iyo cilmi ku sarreeya. Marka Farmaajo waa naga guulaysanaya. Farmaajo maxaan u guulaysan karnaa? Inaan guddiga doorashadiisa diidno. Farmaajo waxaan u guulaysanaa inaan wax walba u sheegno. Farmaajo waxaan u guulaysanaynaa inaan idhaahno tanaasulka badi. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan idhaahno: "Madaxweyne, noo tanaasul, kursiga wareeji, ra'iisul wasaaraha ku wareeji, madaxweyne halkaas fadhiiso." Guddiga kursiga ma shirka ma hogaaminaysa adiga. Shirka ma hogaaminaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirka ma hogaaminaysa. Wallahi intuu hogaamiyey oo bilaahi u hogaamiyey oo tallaahi hogaaminaya. Saddexda wallaahi magaaladana waa lagu kala baxaya. Saddexda wallahi aan ku dhartay, magaaladana waa lagu kala baxaya. Madaxweyne Farmaajona kursiga xooga ku jooga. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano extension dooni mayna ma tiri. 10 sano xoog ku joogaya, 20 sano ayuu xoog ku joogayaa. Saddexda wallahi waa kuu dhaartay, saddexda wallahi waa kuu dhaartay. Aniga waan ogahay inaysan Deni iyo Axmedoobe yeelayn.
Anigu waan ogahay nimankan mooryaanta ee kursiga dhiiga ku raadinaya inaysan rabin, waan ogahay. Oo lagu kala baxaya magaalada. Magaaladan waa lagu kala baxaya. Ninkan jilicsanna waa iska tegaya. Baarlamaanka Soomaaliya xil ka qaadaya ninkan. Adeer, masaajidkan iska aad, adeer. Adeer, nin Habargidira oo jilicsan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma soo marin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soo marin. Sida layga sheekiyey, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee Habargidirta ahaa, niman awood leh, gartana yaqaana. Aniga go-aanaan raba, aniga hadda Ismaaciil ra-iisul wasaarana waxaan rabaa inaan dowladaydiina badbaadiyo, shacabkiina badbaadiyo, mucaaradkiina aan wax u sheego. Waxaan rabaa inaan iraado, waxaan amrayaa labada ciidanba within 10 minute, ciidanka dowladda ee xuduudaha ku jira, waxaan codsanayaa Haram Cad iyo Duufaan inay si deg dega xerooyinkooda u tagaan. Hadday maqlayaan saraakiishooda, si deg dega inay ka baxaan furmaha. Waxaan mar labaad ku celinayaa ciidamada maleeshiya beeleedyada ay mucaaradku wataan, waxaan leeyahay si deg dega ininkana uga baxa meesha, shacabka loo baneey. Labadii meelba waa la baneeyey. Ra-iisul wasaare, arrin fiicanaa ka shaqaysa, waa mahadsantaha, waa ku taageerinaya, yes, thank you. Laakiin ciidamada dowladda iska baxa, soo dhaqaaqa, madaxtooyada imaada. Waxaan taageerayaa muddo korin ma taageerayo. Adeer, anigu meelaan kuu raaco ma aqaano. Ma ra-iisul wasaaraha beenaan ku taageeraya? Adeer, magaaladaana joogaa, waxna ma iga qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha magaaladaana joogaa, wuxuu iga qaadi kara male. Saddexda wallahi nabi kuu sheegay, mana taageerayo. Wallahana ku taageerayn qabiil oo bilaahi aan ku taageerayn. Dhowr iyo tobanan soo soomay, Ilaahayna uu og yahay inaan soomay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso oo Ilaahay u sujuuday. Ilaahu haddaan qabyaalad ku taageero, naar jaxiimo igele, naar jaxiimo Rooble. Haddaan qabyaalad ku taageero, inaan ku taageerin. Waxaan ku taageerayaa saddexdii sane ee aan dhihi jiray, isheeg maxaa la yidhahda, geesi geesi dhalay Xasan Cali Kheyre, geesi geesi dhalay Xasan Bile aan dhihi jiray, Xasan Bile. 3 sane iyo baran waxaan ku taageerayay indhala-aan oon dadku isku dili jiray, aan dhihi jiray ra-iisul wasaarehayga faraaqaad tug baa tahay, waryaa qabyaalistaag. Xasan Cali Kheyre geesi geesi dhala waan dhihi jiray. Waa kaas maantana, waa kaas maantana mooryaannimo iyo isbaaro bilaaway. Dayn ilaa isbaaro dhiganaya. Jacfaraan wataa aniga, dhegeyso, anigu Jacfaraan wataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur adiyaa wadataa, Indha Caddaan wataa. Cabdikariin Guuleed yaa wadataa adi, Saadiq Johnaan wataa. Adi Xasan Sheekh yaa wadataa adiga, Korontaan wataa, Koronto. Sheekh Shariif yaa wadataa, Cabaasaan wataa, Cabaas. Adi marasaaba. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, shacabkii Soomaaliyeed kalsoonidii ay kugu qabeen waa luuntay. Nimankan iska aad aad iskala afur, adig kuu taalla, adeer, adeer, adig kuu taal, taariikhdaana ku xusi doonta. Niman firi, waxaa la rabaa dadka markay wada hadlaan. Ninaa hadda ka hor laba cidood isdagaaleen xaafadeena, waa xasuustaa wallahi. Nin wadaada oo caana oo la yaqaano oo xaafadda Wardhiigle laga yaqaano ayaa laba xaafadeed oo dariskaa isdhibi jiray dhowr mar loogu wacay, dhowr maruu Qur-aan akhriyey, dhowr maruu ka hadlay. Maalin maalmaha ka mid a eber iska dhigeen, dadaa u wacay, waa dhaartay wadaadkii: "Ilaahow, haddaan garka gelayo oo aan fadhiisanayo oo arrimahoodan ka hadlaya, cadaabta Allah geeyo, cadaabta Allah geeyo." Culumaa timid, waxay dhaheen ninkii culumaha shiiqii hana loo waco. Shiiqiyaa la raadiyey, shiiqiyaa loo yeer, meesha soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Niyo labadan cid anigu waa u kala qaadi waay. Intaasaan galay, waa duceeyey, dadkii Qur-aanaan saaray. Markay bil ama 2 bilood joogaan waa isdagaalayaan. Aniga waa iga dhammaatay, culimmadeyda tiingala mana in la galaayo." Markuu tagaa nimankii fadhiisteen, waxay dhaheen: "Ninkan wuxuu arkay waxyaabo weyn waay." Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay yidhahdeen: "Intaan ku ceeboobi lahayn waa ka tegaynaa." Dadkiioo sugaya, odayaashii culimmadii sugaya ayaa la yidhi: "Culimmadii maxaa ku dhacda? Waa tagteenaa." Layidhi. Mid ka mid ee wacin marka: "Shiikow, biliisoo ku baryaynaa, noo imaada." Maynay imaanayo. Ilaahayna ma taqaanin, rasuulkiina ma taqaanin, naga hortagoy, mana inayn imaanan. Nimankii waxaa loo sheegay Sheekh hebel inuu la fadhiyey. Xaafaddii dhan waa ogaatay inuu shiiqii ka gudbiyey inay yihiin laba cid oo mooryaana oo tuuga ah oo Ilaahay rasuulkooda aqoon oo been ku dhaaranaya. Intaba waa iskaga tegey. Dadkii dariska o dhan waa taageereen. Ilaahay dartiis ayay labadoodiiba waxay arkeen inay dadkii dariska wada fiirinayaan, dadkii dariska indhaha ku hayaan. Labadoodii Ilaahay dartiisa intay iskugu yimaadeen, iskula hadleen, ay isdhaariyeen, ay kala tageen. Shiiqii xaafadda wuxuu ka noqday hero. Shiiqii xaafadda wuxuu ka noqday in looga sheekaysto. Shiiqii xaafadda wuxuu noqday in culimmadii iyo dadkii uu ku yeeshay magac. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay go-aanka uu qaatay ayaa labadii cid dagaalkooda ku dhammaaday. Wuxuu tegey saaxiibkay Rooble, wuxuu tegey Sayidka. Annakoo iska joogna oo meeshaan natiijo sugan ayuu TV iisoo fadhiistay. Waaye, Muuqaalada anaa inii soo diri doono berito. Wuxuu yidhi anigu nimankii waa u tegey, wax wara oo ay ogol yihiin nimankan haba yaraatee ma jirto, dagaal iyo fooday ogol yihiin. Shaqadan halkaas kusoo dhammaatay. Se ra-iisul wasaare gacanta maa kasoo taagta? Haa, ma hubtaa nimankan dowladda iskaga baxa? Subaxdii markay rabeen inay bannaan baxaan, dabaabaad Gorgore ayay arkeen, waa iska noqdeen, guryahoodii ku noqdeen. Waxay yidhahdeen ciidamadii dowladdu dabaabaada meesha soo dhigeen, dad indhaha ka xiran, anagu bannaan bixi mayno, dowladdii xoogay isticmaalaysa. Waad ogeedeen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan hub ma haysan, ciidan ma haysan, isheeg awoodi ku dagaalamaan ma haysan. Waa daajisay, waxba waa ka qaban weysay, waa la weeraray, ilaa Marnaaya la qabtay, ilaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuura afurkiisii Haramcad ay ku afurtay. Iskaga soo baxa waaye, iskaga soo baxa. Ciidan cusub ninaa goostay, sargaal hebelaa goostay, sargaal hebelaa xagga ka tegey, tignikay soo bandhigeen, ciiday meesha ku xireen. Aawey meesha keliya ma dowladdiyaa lala hadlaya? Ma ciidankii dowladdaa leeyahay taga oo ammaanka dalka sugay? Mooryaan oo tuugaana meeshaa la yidhi fadhiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mooryaan tuugaana meeshii fadhiyaa la yidhi. War horta maslaxada maxay tahay? Hadda wuxuu meeshaan u tegay intaynaan su-aal i weydiiyey. Rooble wuxuu meeshaas u tegay yaa ii sheegi kara? Cidda wax ka yeelaysa yaa ii sheegi kara? Rooble cidda wax ka yeelaysa yaa ii sheegi kara? Adar nimankaan anaa ka dhashay, ra-iisul wasaarahana waa ka dhashay, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Nimankaan anaa ka dhashay, ra-iisul wasaarahana waa ka dhashay, wallahi Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Nimankaan aan ka dhashay gar ma yaqaanaan, nimankaan aan ka dhashay gar ma yaqaanaan. Nimankan waxay rabaan hadday jaanisar kugu helaan maantoo dhan waa dhaaranayaan, madaxtooyadan qabseynaa, madaxtooyadan goormaa madaxtooye horta uu qabsanaaba? Indhaha markii laga bixiyo oo tiknikadiisa laga soo qabto oo isagii ama dhaawac ama la dilo ama lasoo qabto, goormuu horta madaxtooye soo weeraraya? Goormuu ka shekeynaya? Marka aniga jaanis u siiyo oo ciidan aruursado oo idaacadaha ka dhaarto oo ciidankii dowladda oo xabado ku rido oo saacado lays xabaday oo stiil uu soo bandhigo oo miidiya ka hadlo, yidhaahdo caasimadii qayb ka midaan haysanaa, dalkana waan qabsananaa, madaxtooyadana waan qabsananaa, dictatorigan meesha BBC da may maqlaysaa? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa war naga siidaa dagaalada magaalada Muqdisho meeshay marayaan. Kaligiistalihii waa jabay, ciidamadeena waxay ku sugan yihiin hadda madaxtooyada meel aan ka fogeyn. Shacabka magana waa weydii kartiin, sayidka ayaan ku sugannahay, madaxtooyadana ugu tegi doonaa, waana kasoo saarnaa kaligiistaliyihii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidamo badan dadku waxay isla dhex marayaan in ciidamada wadatiin dowladdu ay ka awood badan tahay, maxaad noo sheegaysaa? Waxaas waa waxay jecel yihiin Farmaajo iyo qoladan CBB da. Waxaan ii sheegayaa in ciidan ku filan oo awood leh oo dagaalami kara inaan haysano, saacadaha soo socona xaafado badan aan qabsan doono. Waaya, Rooble waa fadhiyaa, meeshu fadhiya waa ogyahay. Miyuusan ahayn in jawaab saxa la siiyo oo la yirahdo meesha qabsatay, meesha yimaadeen iyo meesha sheegayeen intaba ciidan loo diro si BBC da iyo beesha caalamka loo xaqiijiyo in ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka wuxuu meesha u aaday aniga ma fahmin, shirkii ciidanka uu la qaatayna warkiisa maba fahminba. Waxaan farayaa ciidamada ammaanka inay waajibkooda guta. Waajibkay gudanayaan maxay tahay? Ma nimankaani magaalada ka saarayaan? Ma nimankaani ku biirayaan? Ciidamada ammaanku waxay qaban karaan yaa ii sheegi kara? Goobihii dhan caraa la dhigtay, ciidamo maleeshiya hortaagan, ammaankana magaalada waa qasan yahay, baabuur qaraxa magaalada la soo geli karaa. Ammaanka ciidamada dowladdu ay sugayaan yaa ii sheegi kara? Adar labadaasaa in ka rabaa. Caawa qaata, guryihiini la aada, labadaas ii keena. Waxaa ii keentiin ra-iisul wasaare Rooble shirkii uu la yeeshay saraakiisha amniga qaranka wuxuu yidhi ciidamada dowladda waxaan farayaa waajibaadkooda inay qaataan, amniga ilaaliyaan, badqabka dadka ilaaliyaan, xaqiijiyaan ammaanka ayuu yidhi. Xaggee ammaan laga xaqiijinaya? Ilaa CC ilaa Kaaraan oo dhan ilaa Marinaayo ciidanka dowladda oo kasoo baxeen, maleeshiya beelada ku sugan, banaanbaxyo ayaa laga abaabulaya, lacagaa lagu qaybinaya dowladda looga soo horjeedo, beesha caalamkana laga gadayo in banaanbaxyo Jasiiro ay daynayso magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Ciidamada goormay waajibkooda gudayaan? Goormay ka hortegayaan banaanbaxyada iyo rabshadaha? Goormay aadayaan halkaas oo ay safeynayaan? Adaan ku weydiiyey, ra-iisul wasaare, adaan ku weydiiyey. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo inuu weydiinayaa Shirkii maanta uu nimankan la yeeshay ra'iisul wasaare cusub miya mise waa ra'iisul wasaare Rooble? Aniga laftigeyga shakiyaan ku jira, shaki ininka laftigiina in la yaabana. War ninka iisoo qora waa ra'iisul wasaare Rooble, waa sax, iyo waa nin kale walaalkiis, iyo waa mid cusub oo la magacaabay, iisoo qora. Aniga ra'iisul wasaarihii aan ka arkayay ka soo tegey hoteelka magaalada Muqdisho ku yaala, eelboorka magaalada Muqdisho, Decale Hotel. Bal warkeyga si fiican, Decale Hotel ra'iisul wasaarihii iskaga daba noqonaya miya Rooble mise maaha? Wadaadee nimayo, nimayo, miidiyaha iyo sawiradan iska rabnaaye. Madaxweyne Farmaajo Allah badbaadiyo. Madaxweynahayga wuxuu ku dhex jiraa dhiiqu ku dhex jiraa. La taliyaashiisa iyo dadka madaxweynaha ku dhowdhowna dalka kama badbaadi karaan. Wallahi inaanan been nii sheegin, aan run ay ugu imaanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu hareereysan yahay, qabiilu ku hareereysan yahay, qaran kuma hareereysan. Wallahi inaanan been nii sheegin in madaxtooyadii horteedii Hotel Sayid ay maleeshiya beeleed timaado, xaafadda CC ay timaado, ay tiraa madaxtooyada xabada hadday bilaaban lahayd madaxtooyada lagu garaaci lahaa hoobiye, khatarayn ahaan lahayd in saraakiisha madaxtooyada gudaheeda ay ku dhintaan ama gudaha madaxtooyada uu ku dhaco qaraxyadaas. Ilaahu tawaafiiqdana waafaji, Ilaahu tawaafiiqdana waafaji. Laakiin insha Allah waan aaminsanahay sida uu u guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Caliyare gobolka keeno, oo Caliyare isagoo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ah, shaqadii amniga gobolkana ku jira, siyaasaddii gobolkana ku jira, haddana barihii bulshada uu maalin walba dadkii nabadii nolol uu ugu soo gudbinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Caliyaro kale la helo, Caliyaro badan la helo insha Allah, hadduu Ilah yaraado ay xooga wadaniyiinta dhan ay magaalada Muqdisho qabsadaan insha Allah hadduu Ilah yaraado. Waan rajeynayaa, waana rajayn doonaa in xooga wadaniyiinta xilal badan ay heli doonaan. Weli qaladaad badan ayaa jira, weli qaladaad badan ayaa jira, weli qaladaad badan ayaa jira. Meeshaan u hadlaya waa fahmi kartid. Wuxuu ka soo noqday 3 bilood, 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, isagoo qaati ka taagan oo la yiri naga tag, oo gacanta ka soo taagay. Maantana iyakii ku noqdo. Caawa ma taariikhdiiga qortiin? Ra'iisul wasaare Rooble hadduu nimankaas natiijo ka keeno, hubkoodana magaalada ka saaro, saddexda wallahi taallaa un dhisaa, taalla anaa u dhisaya, taalle Sayid Xaawataaka agteeda ayaa taallo looga dhisaya. Haddii nabadda iyo sida uu sheegayo barwaaqada magaalada Muqdisho uu ku guulaysto, saaxiib, waxaan ku leenahay taallaan kuu dhisanaa. Laakiin waxaa niyadeenna ku jira, qalbigeenna ku jira, marnaba ka bixin in nimankii hore aa la kulantay inay tahay kana soo noqotay wisho ood natiijo la'aan. Ma kula tahay iyakoo firi, iyakoo jilicsan oo aan hubaysan, wararkayga si fiican dhegeyso, iyakoo jilicsan oo aan hubaysan ayuu ka soo cararay. Maanta iyakoo hubaysta ma kula tahay inay warkaa yeelayaan? Maanta iyakoo og inay dagaalami karaan, maanta og inay maleeshiyadii saraakiishii dowladdu ay wacanayaan oo Saadiq John iyo Xasan Cali Kheyre iyo muxuuha Muuse Suudi iyo ay taleefano dirayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa guriga uu degan yahay Muuse Suudi, waa meesha maanta eriga loogu geenayay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta ay hub yeesheen oo ay taageerayaal heleen oo ay deegaanadoodii dabada la galeen, miyay maanta warkaa yeelayaan? Bal warkey kama keeni karo, mana ka keenayo. Adeer, dadka anaa ka dhashay aan ka sheekeynayo, dadka aniga aan ka dhashay saddexda wallaahi in la baabi'iyo hubka laga dhiga maahe. Laba gabdhood hadday dabajeexaysato weli waa hadlayaan, weli waa dagaalamayaan, laba gabdhood hadday dabajeexaysato. Laakiin maalintii intii la weeraro hubka laga dhigo, beesha aniga aan ka dhashay Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mararka qaar waxaan ku tilmaamay sheekaalmiya. Markii lagu dhaho nimankaan ma taqaanaa, war waxaa leedahay nimankaan nabadoonnada oo sujuudda ka muuqato, wallahi waa shiiqaal. Aniga weydii nimankaan aan ka dhashay Hawiye maslaxaha ka sugin, wax maslaxaha ka sugin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maslaxadooda iyo la kulankooda iyo sheeg maxaa layahay in lays dhex galo xabad waay, in dhishiika indhaha layska bixiyo, dabajeex indhaha layska bixiyo, beeba lays marsuuy ayaa caafimaadkooda ku jiraan. Maalintii laga adkaado waxay leeyihin Siyaad Barre wuxuu ku haystay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Siyaad Barre wuxuu ku haystay awood. Maalin walba mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur intu soo baxo qoorta ka goyni.
Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaan ka dhashay waa nimankaas. Nimankaan ka dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay maanta isku tagaan ay yidhahdaan, "Rooble, may maqlaysaa? Dalkaan adaan kaaga tagnay, warkeena macadiya, soo bax, waxaan ku geynaa mirnaayo, tignikadan wado, tignikadan wado, ciidankan wado, qalabee." Bar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Still dhalinyaradu waxay diyaar u yihiin inay u soo noqdaan qarankooda. Waa dhalinyaro la qaldawa. Inay yidhaahdaan, warkayga si fiican u dhegeyso, inay yidhaahdaan intaba waa niman Hawiyaa, meesha gubanaysa iyo waxa qaxaya hantida baaba'aso dhan Hawiya iskale, laamiyada la dhisayo dhan Hawiya iskale. Waa garan waaye inay yidhahdaan, "Roobloma noo timid? Haa, niyahow, meeshaan siyaasad kuma heshiin karno, annaku go'aanan gaarnay, mirnaayan ka soo bilaabanaa, waxa ciidan iyo hub jooga ka xiso." Warkayga si fiican u dhegeyso. Hubkii iyo ciidankii waabkan gacantaan kuu gelin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaan meeshaan jooga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John ka amar qaatana gacantaan kuu soo gelin. Saadiq Johnna diyaarad saar, carruurtiisaa aado. Dalkaan adaan kaaga tagnay, dalkaan nabad ka dhig, 2 sano maahee 4 sano ku darsada, waa ka tagnay. Ma ka sugay? Adaan ku weydiiy hadda i fiirsanaya, ma ka sugay nimankaan Hawiyaan ka dhashay? May, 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 wallaahi may. Saddexda wallaahi may, waa igu wallaahi may, waa igu billaahi may, waa igu tollaahi may. Inaadan ka sugayn inay yidhaahdaan, "Waxaan u tanaasulnay dalkeennii iyo dadkeennii, maadaama xaalad xun lagu jiro, amniga lagu guulaystay, gaalo naga soo horjeesatay, gaalo dalkeennii ay gacanta nogula jirto." Aniga laftigayga aan caddaynayo, anigoo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah oo aan u jeeda xaaladda dalka, waxaan rabaa baddeennina inaan soo ceshano, 4 sanana madaxweyne Farmaajo kale ku darsado. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay, afartaa sana ka bacdi kursiga nagu soo wareeji, kheyr Allah ku siiye, nabad iyo barwaaqo iyo dalkaana waanu kula shaqaynanaa. Madaxweyne, ma ka sugay? Adaan ku weydiiya, adag ma ka sugay? Wallahi aan ka sugayn. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab, waa macquul. Ilaahay waa qafuur raxiim waa shadiid alciqaab, waa macquul, laakiin aniga may. Ilaahow haddaan ku seexanayo inay yidhahdaan dadkeenna waxay naxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi, "Waxaan u naxay dalkayga iyo dadkayga, waxaan u tanaasulay doorasho." Maalintaan isleenahay rijaa leedahay, maalin walba waxaa kuu soo baxaya midaan waxba tarayn. Xasan Cali Kheyraa nala gooyey, hadda Rooblaa noo yimid, dalkeenii dhanba madaxweyne waxaan haysanaa keliya. Wallahi billahi tallah, waa la yaabana in lasoo afjaro. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In lasoo afjaro, hubka laga dhigo, la qalameeyo. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa ini baryaa, waa ini yimid caawa. Maalin dhoweydna waa wada hadalnay, meeshaan waa isku fahmi weynay. Maanta waxaan ka codsanayaa inaad dalka iyo dalka u tanaasushiin. Madaxweynihii waa u jeediin. Waxaan ka codsanayaa xataa doorashada inaad iska dhaaftiin, carruurtiina xaaskiina iska aadiin, 4 sano dalkaana aad noo daysiin, hubkii iyo ciidankiina anaa qalabaynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa askari la xiraayo ku jirin. Waa la qalabeynayaa, lamaradoodii la qorayaa, ciidankoodii ku noqonayaan, hubkii intiiba dowladdii Soomaaliya lugaheeda lagu istaajinaya. Axmedoobe iyo Deni shubanka ku dhaca waa la dhimanaya. Hawiyihii waa tashteen, Hawiyihii waa tashteen, Farmaajo qarkii ku wareejiyeen, bababa xaarkiisaa baxay. Laakiin dadka anigaan ka dhashay ee maanta caruurtaydii iyo walaalahay waxay dhaleen iyo dariskaygii iyo wixigii qacayo busto wata, ninka maanta dhihi waaya yaa la qaxin, ee maanta guryihii intuu ku gargaraaciyeen, "Soo qax, soo qax, bax, bax, bax," aw TV-ga duubno iyagoo dadka qaxay, Farmaajoa dadka qaxiyey. Anigu dadka aan ka dhashay aqli ka sugi ma, aqli aan xabad ahayn wallahi aan ka sugayn, oo bilaahi aan ka sugayn, oo tullaahi aan ka sugayn, isinka Ilaahay madaxweyne Farmaajo kale inaanan ka sugayn, inaanan ka sugayn, inaanan ka sugayn dadkan ka dhashay. Xilkan waa meerta, Ilaahana bixiya, Ilaahana bixiya. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Kuwa lugaha aan lahayn Ilaahay luga uma weyn, laakiin anaan lakugu talagalay inaan ku cimri qaadan. Kuwa gacmaha lahayn anaana lakugu talagalay inaan ku quus qaadano oo ku cimri qaadano.
Annaga gacmeheenna maxaan ku qabanaa? Xabadaan ku ridnaa, dadaan ku yeelnaa. Dadna gacanay wax ku qabtaan oo ku weysaystaan ay wax ku qabsadaanna Ilaahay ma siin. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Dadka aan ka dhashtay ma ka sugay inay noo naxaan, ma ka sugay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa naga naxaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ka naxaya. Dhibaato walba oo dhacda, khatar walba oo dalka ku soo wajahan, wuxuu jecel yahay inuu ka badbaadiyo dalkeenna. African Union gaalo oo dhan waa u tashatay. Waxaa la yidhi dhaqaalihii aan ku heli jirnay, dhaqaalihii aan ku bixi jirnay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, dhaqaalihii aan ku bixi jirnay, dhaqaalihii aan ku heli jirnay, ninkaana naga cuno qabatay, ninkaana iska tago. WFP, maxaa la yidhahdaa, AU, maxaa la yidhahdaa, Bisha Cas, Lanqeyrta Cas, maxaa la yidhahdaa, waa badan yihiin shirkadaha. Intaba lacagay ku qaadan jireen, magaalada Muqdishona kama shaqayn jirin, Xalana iska joogi jireen, lacagtana halkaasaa lagu cuni jiray, waana bajadyo jire oo lagu cuno. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid waa baabaashay. Ninkaan nin dalka ka naxaya, nin shacabka ka naxaya, nin ummadda ka naxaya, nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, nin go'aan leh, nin dulqaad leh, nin tanaasul badan. Ha tanaasulaan, waa kaas. Car hal maalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur tanaasulay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Anoo qaawana magaalada wareega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yidhahdo waa tanaasulay, saddexda wallaahi dharka iga dhiga, lambar afaran kasoo lugeynaya, Kaaraana ku tegaya. Guddoomiyaha waa waashaa la yidhahda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tanaasula ka sugin, baddiyaa ku maqan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan muxuu ahaa, Mahad Salaad, Odowaa iyo Fiqi haba ka suginba, wallaahi ha ka sugin. Dhegey iyo Dhegdheer iyo ha ka sugin. Waxay moodaan in meesha la joogayo. Adeer, Farmaajo waxaa u necibtiin waan ogahay, Dhegdheer iyo Dhegey waan ogahay, Duduble iyo Mursadaatiin waan ogahay. Deegaanadiinniina Shabaaba iska cunaya, dadkiinniina labadii odayna lacagaad fadhiisideen, xilalkana 12 sana ayaa fadhiiseen, laakiin hadda waa dhammaatay, hadda waa dhammaatay. Dhalinyaro kale iyo ganacsato Murursada oo magaalada Muqdisho jooga, kuwo qurbaha ka yimid ayaa dalkii u tartamaya, raba inay deegaanadoodii dhisaan, Shabaabna ka saaraan. Farmaajo waxa looga soo horjeedo dhan waa intaas. Maalinood mid xildhibaana is aragnay, wallahi been ma inii sheegayo. Ninkaas wuxuu iga codsaday inaan miidii magaciis ka sheegay. Waxaan isku aragnay lambar 4, gaarigii watay, waayo aqooday, ani ma aqoon. Meesha isku aragnay wuxuu yidhi: "Niyahow, horta mararka qaar lifekaaga marna markaa Farmaajo nagu waasho waa nacaa, marna markaa rurta taabato waa jecelowye. Horta markaad xildhibaanadaada sheegaysa, afarta xildhibaan ee xildhibaano kuwa mucaaradka, horta waa ku saxaysan tahay. Deegaanadoodiina waxuma dhisin, dalkiina waxuma maqan, afarta waa mucaarad ku aruureen iyo danahooda wayna og yihiinuu yidhi. Anigaan kula hadlayo saddexda wallahi inaan beeshay, anigaan kula hadlayo yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yidhi, waa dhaartay, Farmaajo hadduu madaxweyne ku soo noqdo xildhibaan ma noqonayo. Waxaan meeshaan joogaayo Xasan Sheekh iyo Farmaajan joog 8 sanaan joogaayo, sideedeennaa sana deegaankayga weliga ma teginayo. Odayaalaan lacag siiyey. Haddana waxaan rabaa Farmaajo hadduu meesha ka baxo inaan odayaal kale lacag siiyo, booska waa joogaya. Laakiin Farmaajo hadduu meeshaan yimaado, Farmaajo wuxuu rabaa inuu dalkan keeno xildhibaano wada aqoon leh, xildhibaano dalka u naxaya, kuwa aqoontooda ay sarreyso, kuwa la xisaabtamaya beesha caalamka, xadgudubta, dhibaatada, go'aamada baarlamaana dalka gaara. Marka wuxuu yidhi: "Saaxiibow, mararka runta ay sheegayso waan kugu jeclaa. Saddexda wallaahi inaad dowladda taageerto ku ogow," yidhi, "inaad nabadii nolol tahay guddoomiyahoodii waan ku ogow," yidhi. "Saddexda wallaahi Farmaajo haddaan soo noqdo inaan madaxweyne noqonayn. Wixii ii qoran ma sheeganayo, wixii ani ii qoran ma sheeganayo. In Ilaahay Farmaajo intuu soo noqdaan madaxweyne kala noqdo waa wax Ilaahay ka noqonayo, laakiin quluubteeda iyo niyaddeeda waxaa ku jirta in Farmaajo hadduu noqdo madaxweyne inaan xildhibaan noqonayn. Sababtoo ah ninkan wuxuu rabaa dalkii inuu toosiyo, meel walba ka dhiso, ciidankii dhiso, dhalinyaro aqoon leh la keeno, dhalinyarada aqoontooda la sareeyo, isbitaallo la dhiso. Ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa in dalkan dad la shaqayn kara ay yimaadaan. Xildhibaano iska fadhiisanaya oo deegaankii laga soo doortay aanan shaqo ku lahayn, hal maalin aan tegin. Aniga waxaana nin Habargidire, waxaa layga soo doortay Galmudug, waxaa layga soo doortay magaalada Cadaado, hal maalinna ma tegin Cadaado. Adaaba ii sheegaya weriye, waxaan rabaa inaan ku wareysto Ismaaciil, kheyr Allah ku siiyo, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo tixgelintaada. Kusoo dhawow Universal TV. Waa dhowahay walaalkay macaaney, weriyaha sharafta leh ee aroosada wareega. Tankiyo weriye, weriyihii arooska duubay, tankiyo weriye, soo dhawow. Ismaaciil, haddaan laba erey ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xildhibaan baa tahay, 8 sanana meesha waa joogtaa, xildhibaanadiina waa la dooranaya oo doorashaa la aadaya. Ismaaciil, haddaan laba ereg ku weydiiyo, Cadaado goormaa kuugu dambeysay? Niyo, Cadaado xaggee ku taala, saaxiib? Xasuusi. Cadaado maba taqaanid miya? May, niyo, waa maskaxdeeda hadda waa ka maqanta. Niyo, Cadaado Galmudug ku taallaa, meeshii xildhibaanka lagaaga soo doortay miyaanan aqoon? Haa, war meeshii waagii aan tegi jiray, haa, oo laga soo doortay halkaas meel yiraa. Haa, niyow, ka waran haddaad ku noqoto? Niyo, horta waa adag tahay, xildhibaano badanaa tartamaya, kuwa dowladda taageersan tartamaya. Annaku waxaan xildhibaan kaliya ku noqon karaa, markaa runta kuu sheego weriga oo xaqiiqada aan kuu taabto, maadaama aad caawa aan ka faa'iidaysanayo Universal TV aan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo aniga rajadeyda 0% waay. Maxaa dhacay, xildhibaan? Xildhibaan aqoon iyo shacabka oo ay si fiican u yaqaanaan ayaa tahay. Niyo, ani meeshaas sheegtay 4-tii sano, 8-dii sano hal maalin ma aadin. Xaaskayga carruurteeda haddaan kuu sheegay, Ingiriiskay jiraan, halkaasay ii degan yihiin. 3-dii bilood maran baxa. Anigu xildhibaannimadeedu waxay ku xiran tahay Farmaajo dalka tagay. Anigu Farmaajo intaasaan uga soo horjeeda. Wallahi se wax kale, Farmaajo dhul ma iga haysto, dhul ma ii diiday Farmaajo, ani xilli iima diiday. Aniga Farmaajo waxaan uga soo horjeestaa keliya in xildhibaannimadeedii luuq ku jirta oo deegaankii laga soo doortay way adag tahay. Marka Farmaajo hadduu meeshaan ka baxo, madaxweyneha Xashiiqaan taageerayaa, xildhibaan tugnimaa layga siinaa oo dadkayga aysa dooran, odaygay qaylinaya lacagaa la siinaa, saana xildhibaan ku ah. Laakiin madaxweyne Farmaajo sidaas maaho, lacagna ma bixinaya, isagaaba odayaashii lacag siinaya si ay xildhibaano sharaf leh usoo xulaan. Marka Farmaajo waxaa looga soo horjeedo oo xildhibaanadan 30 jir 30 milyan haysta, Cosoble, Odowaa, Fiqi, Mahad Salaad, Saabir Lugey, nololkeyga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadan kale ee iyakana mucaaradka waxay dowladda dhan uga soo horjeedaan waxaa waaye wasiir ma waayeen, lacag ma haystaan. Aniga hadda waxaan ahay xildhibaan xilmahay, laakiin dowladdii Xasan Sheikh waxaan ahaa wasiir kalluumaysiga. Waxaan qaadan jiray 7000 ayaan qaadan jiray, akoonay ku dhici jirtay. Lacagta kale guddoomiye degmo oo aniga aan geystaa biilkayga ka qaadan jiray, guddoomiyahaasaa ii shaqeeya. Anigu deegaan iyo wax la dhiso iyo deegaan ceel loo qoday iyo beelihii beesheedii beesha ka darsanaya isdagaalay shaqadii maaha. Anigu xildhibaannimadeedaan hotel rabaa inaan ku baashaalo, gabar yaraan iska guursanayaa, halkaasaan ku cunayaa, hantida dowladdana waa daldalanaya. Laakiin Farmaajo sida uu rabo, Farmaajo sida uu rabo aniga uma begin. Aniga Farmaajo sida uu rabo uma begin, sababtoo ah xildhibaannimadeydii qiilqiila ku jirtaa. Anigu waxna ma aqaano, waxna ma qori karo, jaamacad kama soo baxin, PhD ma haysti. Ilaa lix qofood oo ila tartamayeen, saddex ka mid a oo dowladdu ay wadato wada PhD. Warkay si fiican dhegeyso. Xildhibaannimadaydii waxaa lagu qiimeynayaa maxaa taqaanaa. Anigu waxaan baran Xanshiiqa meesha igeeyey, odayaashii igu daba orday ee beesheeda ahaa lacag lacag laga siiyey, laba laba kunaa la siiyey, way iga tageen. Ninkii xildhibaanka igu haystay waa qanciyey, waa la fadhiistay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xanshiiqaa la hadlay, xilaa loo magacaabay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maanta yaa lacag siinaya? Yaa xil ii magacaabaya? Yaa booska ila riixaya? Lacag xaggee ka helayaa ana xildhibaannimada ku raadsado? Waxba ma haysta aniga. Marka waxaan ku qasbanahay madaxweyne Farmaajo inuu meesha ka tago. Shaqadeedu waa intaas, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa dad aqoontooda ay sarreyso, dad daacada oo dalkay dadka u naxaya. Wuxuu rabaa xildhibaan baxaya oo dhahaya waxaan rabaa deegaankii inaan tago, isheeg maxaa la yirahdaa, Galmudug, Ceel Waaq iyo muxuaha magaciisii, maxaa la yirahdaa, deegaanadan Galmudug makala Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo deegaanadaas ay beelaha kale ay degan yihiin iyo inaan tago anoo xildhibaan federaala, sababtoo ah beeshii aan ka dhashan waxaan u qabanaa xildhibaanada deegaanada kalena xildhibaan aan u ahay, because deegaanka laga soo doortaa Galmuduga. Marka nin la keenayo oo aqoontii sareyso oo dowladdii wax u qabanaya ayaa la keenaya. Aniga 8-dii sano hotel meeshaan iska deganaa, baasha iska dhuuqiya, marba gabar yara hotel geystaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu xildhibaano dalka u shaqeynayo keeno. Anagoo shaqo ma rabna adeer, baddaan hala qaata maahee wala barsuso. Weli maarata baarlamaanka hadlaya, weli baarlamaan mooshin ka keenay oo codeeyey in baddeenna anagaan leenahay, weli maarata maya. Xildhibaano baraha bulshada ka qayliya maaya. Marka ninkan waa baaray, waa dabagalay, waxaan isku dayay inaan la kulmo.
Habeen habeenada ka mid ah sidaan hadda uu ii fiirinayo, wallahi sidaan hadda iga soo horjeedaan isku soo horjeedin. Waxaan fiirinayay ugu yaraan 2 saacad, sorry, 4 saacadood nala fadhiyey. Wallahi inaan beenii sheegay, 4 saacadood, 2 saacoo yimid, 6 saacan kasoo tagnay, saddexda. Wallahi ra-iisul wasaaraha markuu xaga kasoo xanaaqi jiray, waa fiiriyey hadalkiisa, aqoontiisa, naxariistiisa, anoo aad iyo aad hore ugu dhacsanaa. Markaan arkay waa iska ilmiyey, iima jeedin isaga, ilintaa iska tiraay. Sababtoo ah markaad hor istaagto adigoo mucaarada, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaan ka cararay, wuxuu yiri ninkaas haddaan hor tago waa Farmaajaan noqonayaa. Markaan arkay ninkaan hadalkiisa iyo naxariista iyo suu dalka ugu naxayo iyo masaakiinta ugu naxayo iyo tanaasul badnaa, waa iska tanaasulaya, waa iska tanaasulaya, waa iska tanaasulaya, waa iska tanaasulaya, waa iska tanaasulaya. Warkaysi baan tanaasul ilaa intaas inuu rabo dalkan iyo dadkanba inay samato baxaan. Kaaga darana waa fiiri, maxaa la yidhahdaa, kaaga daranaa waa kalsooni isku qabaan iyo kalsooni ma isku qabaan. Car la tartamaan, car la tartamaan. Keliya waxay rabaan inuu yidhahdo doorasho waa ka tegey bas, ininka tartama. Intaasuu raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa og yahay inuu caawa dhimanayo, inuusan Farmaajo la tartami karin. Adeer, Farmaajoa guuleysanay. Haddaad igu cusub tahay oo mar kale igu cusub tahay oo mar saddexaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto. Guul baa inii rajeynaya, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Wixii ka soo kordha shirkii amniga waa inii sheegay. Ra-iisul wasaare wuxuu amray in ciidamada ammaanka ay waajibaadkooda qotaan. Waajibaadka dadka magaalada Muqdisho waa fasiran waayeen, way fahmi waayeen waajibaadka ciidamada la farayo. Dowladdu ciidanku waajibaadkooda horey u haysteen, laamiyaday sugayeen, qaraxyaday ka hortegayeen, laakiin waajibaadkooda ha gutaan ma fahmin. Dadka Soomaaliyeedna ma fahmin. Ciidankan kalena meesha ku sugnaadaan, ininkana ka taga meeshana ma fahmin. Nimankaas caawa wuxuu kala soo kulmanay nimankii soo ceeriyena, wuxuu u aaday cid bini aadan oo taqaana haba yaraatee ma jirto. Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin. Adiga haddaa fahamtana waa nala wadaagi doontaa. Mar kale Farmaajo ha guulaysto, mar kale Farmaajo cimriga Allahu dheeray. Guul baa inii rajeynayaa. Waa daalay, maantonna magaalada jiray. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Ininkoo dad badana inaan ka tago ma jeclayn, laakiin insha Allah hadduu Ilaah waa guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanaya. I love you so much.